Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo doodii uu xildhibaan Gavin Williamson geeyey baarlamanka waddanka Ingiriiska, taasoo lagaga doodayey qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saaka lagu qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Kumanaan qof oo sita calanka Somaliland iyo ka dalka Ingiriiska ayaa soo buuxdhaafiyey bartamaha magaalada Saylac, iyadoo ay qayb ka ahaayeen isku soo baxan maamulka gobolka Salal, kuwa degmada Saylac, hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Salal, madax dhaqmeed, haween, dhallinyar iyo ardayda dugsiyada. Waxaana ugu horrayn halkaasi dadweynaha kala hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali Daaliye iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal mudane Cabdirashiid Barkhad Cabdilaahi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ha guulaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Saylac ee saaka sida wanaagsan ee quruxda badan ugu soo baxay si ay u taageeraan gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaadaan ciidamada qaranka, sidoo kale iyaguna hawsha wanaag ka hayana, sidoo kale iyaguna ha noolaadaan. Waxaan si wanaag aad iyo aad ugu hambalyaynayaa baarlamaanka Ingiriiska ee imanka raadinaya, ka doodaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaana. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ee isagna raadinaya ee ka howlgalay sidii aan u heli lahayn Somaliland aqoonsi u heli lahayd, u geeyey ee dhex geeyey baarlamaan weynaha Ingiriiska si ay uga doodaanna aad iyo aad.
Waxaan kaloon hambalyeynayna bulshadan reer Saylac ee usoo baxday in ay taageeradooda muujiyaan tubtaa toosan oo ictiraafka ku joogo, inay taageero u muujiyaan bulshada reer Saylac ee usoo baxday. Aad baan u hambalyeynayaa labiyo dhidigba, in ardayda, ciidamada, maxay ahayd, shaqaalaha, cid alla cid kasta oo iyo dhalinyarada, cid kasta oo usoo baxda hawshaas si ay u taageerto oo ay taageerada u muujiso.
Inta ay muujinayaan dareenkooda iyo mataqaanaa doonistooda iyo rabitaanka ka go'an in ay helaan gooni isku taag, ayna helaan ictiraaf ay ka helaan. U diraynaa golaha baarlamaanka Ingiriiska xubnaha ka tirsan ee ku howlan ee hor keenay golaha baarlamaanka ka hor kaga dhex hadlay qadiyadda Somaliland.
Hore innagoo caafimaad qabna oo wada fayow oo nabada saaka isugu nimidnay magaalada Saylac. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee reer Saylac ee gobolka Salal, degmada Saylac, ee ilaa saaka 7dii ilaa hadda oo dhowr tobanadii ay marayso u taagan cadceedda qadiyadda ictiraafka Somaliland. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale iyagana aan mahad u diraynaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayliciba ay hogaaminayaan, iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo dardar gelisay ictiraafka xukuumadda dowladda Somaliland. Waxaan sidoo kale iyagana aan mahadnaq u diraynaa baarlamanka UK, Ingiriiska, oo doodii maalintii dhowd ay soo bandhigeen ay noqotay dood indhaha caalamka ku soo jeedisa waxay qabsatay Somaliland oo aan la qarin karaynin. In gaar ahaan xildhibaan Kevin si gaar ayaan isaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidoo kaleente aan fariin u diri lahayn walaalaheenna Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga oo aan dhihi lahayn: walaalayaal, baasha waa laisku hibeeyaa, idinkana Allaha nabad idin siiyo oo quluubtiinna meel usoo wada jeediyo oo dowladnimadiinna dee adduunku ictiraafsan yahay haddana aanan weli taabadgelin, Allah idin taabadgeliyo. Laakiin Somaliland 30 sano ayay waxay qabsatay aad arkaysaan. Somaliland waa qaran, waa dowlad walaalihiina. Waxaan idinku codsan lahayn sida idinkaba aan idinku qorsanay.
Qaar ka mida dadweynaha bannaanbaxan dhigayey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Somaliland, vive président de la République Somaliland, Moussa Bihi Abdi. Nous remercions le Parlement du Royaume-Uni, le député Gavin Wilson, qui a transmis dans le Parlement que la décentralisation de Somaliland est très très capable. Nous sommes très heureux de savoir 30 ans de la paix et 30 ans de la démocratique. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan baarlamaanka UK oo maalinkii laga doodayey qadiyadda Somaliland meel fiican iska taagay.
Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland waqti waxay joogaan ay midoobeen, waqti waxay joogaan ay aqoonsi ay lahaayeen, waqti waxay joogaan ay horumareen. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, calanka Somaliland ha noolaan leenahay. Hambalyo, hambalyo.
Isku soo wada duubo, dadweynaha saaka iskugu soo baxay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday xildhibaan Gavin Williamson iyo baarlamanka waddanka Ingiriiska, islamarkaana u mahad celiyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo muddadii ay xilka haysay kor u qaaday hanaanka ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.